Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhabarjab xooggan kala kulmay odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo u diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalo qaraar ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaaladaasi iyo duleedkeeda. Ciidamada Somaliland ayaana lagu qasbay inay tagaan buuraha gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo in ka badan 400 oo beesha Isaaq ka soo jeertay isugu yeeray madaxtooyada magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu halkaas kaga sheegay in dadka reer Laascaanood ay ka adkaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo markii hore dagaalka si toosa u amray ayaa dalbaday in xabadda la joojiyo, waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay ka adkaadaan dadka reer Laascaanood, isagoo sheegay in ay xumaan lahayd haddii dowladdu adkaato xaalkuna uu sii fogaan lahaa, balse waxay u muuqataa in tabartu u run sheegtay. Muuse Biixi waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka beesha Isaaq inay ka qaybgalayaan dhibaatada sidii loo dhammayn lahaa, islamarkaana uu u diray odayaasha magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar kale ku celiyey in kooxa argagixisa ay ka dirirayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan argagixisadaasi, walow uu haddana sheegay in odayaasha uu dirayo si ay u nabadeeyaan xaaladda. Muuse Biixi ayaa waxa uu sidoo kale tibaaxay in halkaas ay ka jirto xaalad adag oo aan la isku aamini karin, isagoo sheegay in odayaashu ay baqdin weyn ka qabaan, balse si uu u tibaaxo islamarkaana u tilmaamo in halkaas ay ka dirirayaan kooxa arxalnawayaala sida uu aaminsan yahay, waxa uu sheegay in odayaashu ay qaadanayaan calan cad islamarkaana ay tegayaan magaalada Laascaanood iyagoo ku dhiman kara haddii xaaladdu ay si kale noqoto ama ay xaaladdu degi weydo. Balse odayaasha beesha Isaaq ayaa waxay yeesheen kulamo kala duwan oo arrintaas ay ku gorfaynayaan. Xalay, sida Warqaba TV hore u baahiyey, kulamadii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu kala tegey. Odayaasha dhaqanka ayaana isku fahmi waayey qaabka ay u wajahayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo kale ayaa jiray. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq ayaana ka carooday isfahmwaaga ka dhacay magaalada Hargeysa, isagoo ugu dambeyn sheegay in uu iskiis isaga iyo xubno ay hogaaminayaan u aadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a salaadiinta iyo dhaqanka beesha Garxajis ee ka tirsan beesha Isaaq ayaa si toosa waxay u bilaabeen kulamo kala duwan oo iyagu iskood ay u yeelanayaan, waxaana si toosa ay u sheegeen inay ka wada qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee horyaala dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrinta culayskeeda leh ee hortaalla dhinacyada ayaa waxay tahay in ay si walba uga qayb qaadanayaan tillaabooyinka kala duwan ee hortabinta u leh. Odayaasha beesha Garxajis oo si toosa u falanqeeyay xaaladda guud ay wajahayaan islamarkaana culaysyada ka taagan dhankaas iyo magaalada Laascaanood diiradda saaray, waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallo ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ugu yeereen wadahadalladaas kuwo aan miradhal noqon doonin marka la fiiriyo xaaladda guud ee deegaanka ka jirta. Odayaasha beesha Garxajis ayaa sheegay inaysan aadi doonin dhankaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa kulamada kala duwan ee ka dhacaya odayaashaasi. Odayaasha beesha Garxajis ayaa waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uusan aqbali doonin go'aan walba oo ka soo baxa dhanka dhexdhexaadiyaasha, islamarkaana ay ka go'an tahay inay soo dhoweeyaan haddii la aqbalayo go'aamada kala duwan ee soo baxa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo hadda waxaanu niyadjab kala kulmayaa tillaabooyinka kala duwan ee qaadayaan odayaasha iyo dhaqanka beesha Isaaq, isagoo si cad u sheegay inaysan wax wanaagsan ahayn tillaabooyinka odayaashan qaadayaan. Maruu khudbad jeedinayay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in culays walba oo yimaada laga feejignaan doono sida loo wajahayo, waxauna ugu yeeray inaysan ahayn dad Somaliland u dhashay odayaasha beesha Garxajis ee sida tooska u diidan tillaabooyinka aan wax ku oolka ahayn ee xilligan la qaadayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana u muuqda arrintaas in niyad jab weyn uu ka muujinayo. Garaadada beesha Dhulbahantay laftirkooda iyaguna waxay soo saareen go'aan xasaasiya oo sii dhabarjabiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaana hadda si weyn isha loogu hayaa garaadada iyo sidoo kale qaabka adag ee arrintan u wajahayaan. Goor dhoweyd oo ay hadleen garaadadu waxay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen in wax wada hadal ah ay la gelayaan odayaasha dhaqanka ee ka socda dhanka Muuse Biixi Cabdi. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in inta ciidamada beesha Isaaq ay joogaan magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo sidoo kale gobolada SSC aysan wax wada hadal ay dhici doonin, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaguna uu ka dalbaday nin lagu sheegay inuu yahay suldaanka Isaaq oo ka soo baxay Hargeysa, islamarkaana sheegay inuu ku wajahan yahay dhankaas iyo Laascaanood, oo u sheegay inuu dib ugu laabto meesha uu ka yimid, islamarkaana aan looga baahnayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid sii xoogaysanaysa.
Culayska ugu badanna uu sii fuulayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo si weyn hadda uga rajo dhigay wax walba oo la xiriira in nidaamkiisu uu saameyn ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrinta kale ee saameynteeda leh islamarkaana ka taagan gudaha magaaladaasi ayaa waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu hadda muujinayo shaki weyn oo la xiriira hanaankiisa hogaamineed ee Somaliland. Waxaa sidoo kale laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad iyo la dhaqanka bulshada. Muuse Biixi waxaa la sheegay tan iyo markii go'aankan uu ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Isaaq qaybo ka tirsan, islamarkaana ay soo dhoweeyeen garaadada Dhulbahante, ayna ka hor istaageen xubnihii ka socday dhanka Muuse Biixi inay tagaan Laascaanood, in gebi ahaanba uu joojiyey wadahadalka. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in uu canaantay laba wasiir oo markii horena uu u soo diray magaalada Laascaanood, isagoo ku eedeeyey in ay Laascaanood faraha ka bixiyeen, fashiliyeen xaaladeeda, islamarkaana hadda beelahooda ay waxba ka qaban la'yihiin. Waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale Kore oo ah wasiirka warfaafinta. Labaduba waxay ka mid ahaayeen xubno magaalada Laascaanood duleedkeeda ka cararay, Caynabo warbaahinta kula hadlay, markii dambena Hargeysa iska dhiibay. Waxay si toosa ugu sheegeen Muuse Biixina u geeyeen dhiilo ah inay waxba ka qaban waayeen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la soo wariyey saacadihii la soo dhaafay in labadan wasiir uu u yeeray, islamarkaana uu u sheegay xitaa inay u keenaan odayaal beeshooda ah haddii ay wax kala qaban waayeen. Kore ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay arrintaas, islamarkaana uu sheegay inuusan heli karin odayaal Dhulbahante oo waxgarada, kuwaas oo hadda la safan kara garabka Muuse Biixi ama wax kulana la yeelan kara. Waxa uu sidoo kale sheegay in uusan isku qaawin doonin intaan wax ka dambaysa in uu dadkiisa si toosa u beegsado. Balse arrintan waxay ka dhigtay mid shaki weyn sii gelisay Muuse Biixi oo markii horeba ka shakisanaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagu waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo suldaanka beesha Isaaq oo uu diray magaalada Laascaanood, sidoo kalena odayaal kale oo koofiyada uu soo geliyey uu u geynaya Muuse Biixi Cabdi. Balse Biixi waxa uu sheegay in loo baahan yahay odayaal mug iyo miisaan leh oo u jawaaba odayaasha beesha Garxajis ee sida tooska ah uga hor yimid dalabaadka kala duwan iyo sidoo kale rabitaanka dhankaas iyo beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada SSC ayaa u muuqata maalinba maalinta ka dambeysa in ay kaga sii darayso xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo markii hore si toosa aan loo arki jirin ayaa hadda la sheegay in uu madaxtooyada cid walba ugu yeerayo, mararka qaarna uu dadka ka dhuumanayo, taasoo muujinaysa in jab xoog leh uu soo gaaray. Arrimahaasi ka dhacaya Hargeysa waxay ka dhigan yihiin farxadda guusha iyo reernaynta shacabka SSC iyo garaadadooda. Garaadada ayaana u muuqda hadda inay gaareen guushii ugu weyneyd, mar haddii beelaha Isaaq ama beesha Isaaq ay iyadoo kala jabtay, islamarkaana ay noqdeen dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Muuse Biixi Cabdi qaybtood ay diidan yihiin, kuwana ay soo dhoweynayaan, taas oo bannaanka ay soo dhigeen sida aysan marnaba u aqbali doonin in Muuse Biixi Cabdi uu dhibaateeyo bulshada deegaanada SSC. Beesha Garxajis waxay deris leeyihiin beesha Dhulbahante, si weyn ayay isku yaqaanaan oo inta badan waxaa dhex mara dagaaladii kala duwanaa ee ehliga iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaa sidoo kale dhaca tallaabooyin kala duwan oo si toos ah ay ugu beegsanayaan beelahaasi oo inta badan ay isku hayaan dhankaas iyo dhuldaaqsimeedka. Waxaana beesha Garxajis ay sheegtay in beesha Dhulbahante ay si weyn isku yaqaanaan, dagaallo ay dhex maraan, deegaanka ay ku wada dagaalamaan, gabayo isku tiriyaan, xifaaltamaan, balse aysan aqbali doonin in awood ciidan loogu awood sheegto islamarkaana la duqeeyo magaaladooda, taas oo Muuse Biixi Cabdi xaaladiisa caafimaad ka dhigtay mid si toosa u sii liidata. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee la xiriira howlaha ka socda magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood iyo sidoo kale guusha dadka shacabka SSC.